Madaxda ururka daryeelka dhakhaatiirta ee dalkani Kenya ayaa la sheegay in maanta xabsi loo taxaabay, iyadoo sida lagu tilmaamay la sheegay inay kasoo horjeesteen shaqo kusoo laabashada. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Cabdi Axmed.
Maxkamadda shaqaalaha dalka Kenya ayaa maanta ku xukuntay xabsi hal bil ah madaxda ururka daryeelka dhakhaatiirta dalka, kadib markii ay diideen amarkii maxkamadda ee ahaa in ay ku laabtaan shaqada. 20-kii bishii Disembar ee sanadkii la soo dhaafay ayaa maxkamadda shaqaalaha dalka Kenya ay ku soo ogtay dembi xoghayaha guud ee ururka, kadib markii uu ku amar taagley oo uu diiday inuu shaqaalaha dhakhaatiirta uu ugu baaqo in ay shaqada ku laabtaan. Madaxda ururka daryeelka shaqaalaha waxaa ka mid ah guddoomiye Samuel Oroko, xoghaye guud Oluma Ouga. Sidoo kale waxaa maamulka madaxda ka mid ah Daisy Korir, Evelyn Shege iyo Mochonda Chibanzi. Tan iyo 5-tii bishii Disembar ayaa dhammaan dhakhaatiirta dalka Kenya waxa ay saameeyeen shaqo ka fariisi, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dhammaan waaxaha caafimaadka dalka Kenya, waxaana arrintani laga dareemay cisbitaalada dalka Kenya oo soo food saartay dhakhtar la'aan. Ilaa iyo in ka badan 20 bukaan oo ku jiro isbitaalada Kenya ayaa la sheegay in ay u geeriyoodeen daryeel la'aan,